Dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay baaq nabadeed oo dhowaan ka soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaan weynaha Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka degmada Marka. Dibadbaxyaashan ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin baaqyadii nabadeed ee dhowaan lagu baaqay, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa islaaxinta colaadda gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan taageernay, annaga waxaan taageernay Jenaraal Waafow oo macnaha nabadda adduuweynaha kulli dhammaantood waxaa aan taageernay. Nabadda wax ka macaan ma leh. Nabadda ayaan taageernay, waana taageersannahay, waana raacsannahay.
Beesha Biimaal waxay taageeraysaa nabad, nabad ay taageeraysaa. Lamadii beelo ishaasteen maanta laga bilaabo bishii sideedaad 25 maanta ah, maanta nabad aan ku baaqnay.
Maanta kadib waxaan ku baaqaynaa oo hortaayna lagu baaqi nabad, nabad, nabad. Waxaan taageersannahay nabadda ay soo qaadeen madaxdayni oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, salaadiinta, Jenaraal Wafow. Wixii ay noo soo qaadeen oo nabadda ayaan taageeranaa. Waxaan ku taageeranaa cod buuxdo iyo dhabna ay naga tahay.
Oo guddoomiyaha Cabdulaahi Waafow iyo gobernatoraha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax, mas-uuliyiintii gobolka Shabeellaha Hoose ay soo qaadeen, shicibkiisii oo dhan haween iyo maalin waxaa diyaar ay yihiin inay la taagan yihiin oo garab taagan yihiin oo in ay la qaataan.
Aan u taageeri lahayn, aan garab iyo gacan iyo gaashaan aan ugu noq lahayn nabaddii ay noo keeneen, ay noo soo sheegeen, ayna soo gaarsiiyeen guddoomiyaha ama gabeertooraha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jenaraal Waafow, ma nala qaadeen? Haddii aad tihiin ururkii haweenka, gabdhihii beesha Biimaal, ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Waa qaadnay.
Nimidi inaan nabad qaadano. Guddoomiyaha Waafow iyo gobartooraha gobolka nabadiina u soo qaaday Xamar, ayna soo waceen, nabadda ayna soo gaarsiiyeen. Ma qaadini, ma qaadini. Dowladda dhexe waxaa uu sheegaa nabadda aan qaadina inaan garab aynu siiso.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, annagoo ah dadkii ku dhaqanaa deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, inaan taageernay guddoomiyihii gobolka Ibraahim Najax iyo Jenaraal Cabdulaahi Waafow oo gaar ahaan matalaya dadkii deegaankan ahaa. Okay, waxaan kaloo wargelinaynaa ama aan ogeysiinaynaa inaan taageernay nabaddii Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, EU iyo dhammaan beesha caalamka.
Iyo ay iskugu tageen Jenaraal Waafow, guddoomiyaha gobornatooraha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax, nabaddii ay soo qaateen, ay soo iclaamiyeen, inaan annagana ku garab istaagno, aan ku taageerno ayaan meeshaan iskugu nimid maanta. Nabaddaasoo ah annagu nabad diid ma nihin, waxaan nahay reer nabad, waxaan nahay dulunkii iyo wixii waa laga iyo maasuqmaasuq waa laga baxay. Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa Jenaraal Waafow in annaga nabaddii soo qaaday, annaga aan la garab istaagannahay. Wax asiga soo qaaday annaga gadaashiisa inaanan ka hadlaynay oo asiga gobolkan uus asiga mas-uul ka yahay.
Weyn ardaydii ma halkaan iskugu imaada dumarka, waxaan ugu faraxsanay maanta farxad weyn halkaan noogu socoto, aad iyo aad reenreen aan u wadanaa. Teeda kale wax badan baan dhibaato qabnay, laakiin dhibkii waa la soo tirtiray. Waxaan maanta guddoonsiisay 6 san dhibaatadii aan wadnay, rafaadka nagu soo waday, dadkii burburkii dagaalkii ee magaaladan wax ka qaxeen, guryaha laga gubay. Maanta Ibraahim Najax iyo mudane Cabdulaahi Waafow nabadda day soo qaateen, weligeed nabadoonan.
Dibadbaxyadani maanta ka dhacay magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaale ee duleedka degmada Marka ayaa waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo uu nabad kaga dhawaaqay Jenaraal Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo ah guddoomiyaha deegaanka nambar 50, waxaana shacabka ay si weyn u soo dhoweeyeen in la soo afjaro dagaaladii ka socday gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.